Waaya saaxib yaal, aad baan idiin salaamay. Update ugu dambeeyay marketka raba inaan idinla wadaago. Saa ujeedaanba, 3dii beri u dambeysay o dhan suuqa waxaa weeye aad buu xaaladiisu u xumaa. Dad badan baa waxaa weeye crypto iska iibiyey. Sababaha u waaweyn baa rabaa inaan idinla wadaago iyo newska crypto. Intaan newska gudbi, saaxib yaal, waxaa raba horta inaan isla fiirino suuqii loo yaqaan stocka baa anaga naga daran. In general, saaxib yaal, marketyada dhan baa daatay. Waxaan ugu daran marketkan loo yaqaan stock marketka Mareykanka, oo saaxib yaal, shirkadihii u waaweynayay dhan minus bay ku jiraan. Apple oo kale -4 bay ku jirtaa. Google oo kale waxa weeye waxay ku jirtaa -4. Meta iyo Facebook waxay ku jirtaa intaas. Runtii Tesla ayadan xoog baa loo daadiyay. Nvidia 5 bay ku jirtaa. Kuwo kaloo waaweyn baa jira ayagana ka daran. Tesla oo kale, saaxib yaal, waxay ku jirtaa 15% oo minus ah bay ku jirtaa. Qaar baa xoog loo daadiyay. Reddit mid dhahaan hadda uma jeedo, laakiin kuwii xoog loo daadiyay -40 meelahaas bay ayadana bay, saaxiibyaal, ku jirtay. Runtii Tesla ugu daran oo 15% lasoo daadiyey. Madaxweyne Trump xataa arkayay bartii Twitterka soo dhigay oo ku taageeray Elon Musk in baabuurtiisa la iibsado. Asaga si kale loola dagaalsan yahay. Waxa weye Elon Musk siyaasadda Maraykanka buu galay, dimuqraatigii baa waxa weye runtii ku kacsan. Marka suuqiyo daadsan iyo asagoo waxa weye shirkadiisii lagu kacay oo dadka dimuqraadiga taageersan ay ku kaceen, maadaama lacaga badan uu joojiyay small businesska Maraykanka ku yaalay. Waxa weye, saaxiibayaal, way ku kaceen ninkan Elon Musk. Marka asaga waxyaalahaas baa iskugu darsamay. Robinhood market 19% baa la daadiyay, almost 20 bay ku dhowdaa inta la daadiyey. Marka saaxiibayaal, guud ahaan waa la daadiyey. Cryptocurrency sidoo kale ayadana way ku jirta kuwa si xun loo daadiyey. Bitcoin oo kale, saaxiib, hadda waxa markaa 81,000, 77,000 bay tagtay. Waxa weye xalay bay joogtay. Runtii xoog baa loo daadiyey. Hadda wax badan wax yar inuu waxa soo laabanayo. Coinanka xoog loo daadiyay, saaxiib, waxaa ka mid ah Ethereum oo 2000 koos maray, 1880 baa hadda maray Ethereum, 11% waa la daadiyey. Sidoo kale, saaxiib, Solana asna aad baa loo daadiyey, 4% baa la daadiyey, 120 loo maraya. XRP $2 baa hadda joogaa. Runtii waxaa, saaxiibayaal, si xun baa loo daadiyey. Meme coinska ayaga warkooda daa. Meme coinska ayaga dhagaha laga garaacaya. Runtii aad baa uga xumahay qolyaha meme coinka ku jiro. Altcoins guud ahaan waa la daadiyay, laakiin meme coinska xaaladooda ayagana aad bay xun tahay. Doge oo kale almost 10 buu ku dhow yahay. Shiba 8 buu joogaa. Pepe 8.8, Trump coinkiisa 9 baa la daadiyey. Marka in general, saaxiib yaal, suuqii waa la daadiyey. Haddii aan ku bilaabo, saaxiib yaal, wax ugu weyn horta suuqa saamey waa ogeen 7dii March shir baa ka dhacay White House-ka, Crypto Summit White House looga hadlayay. Waxaa laga filayay, saaxiib yaal, shirkaas inay dowladda Mareykanka dhahdo crypto waa maalgashanaynaa oo si toosa maaragta uga iibsanaa, laakiin waxay ku bedelaan, saaxiib yaal, inay crypto u maalgashanayaan qaab ah lacagaha bitcointa oo dembiyada lagu qabto. Si toosa suuqa waxay ugama gadanayna, laakiin criminal caseska ka dhacdhaco Mareykanka, maadaama BTC ransom ahaan loo isticmaalo oo lacaga badan lagu kala gudbiyo, taas markii dowladdu qabatoo kale baa waxaa ku daranaaba dheheen US strategy Bitcoin reserve-ka aan lahayn saasa u maalgelinaynaa, laakiin si toos intaan marketka tagno u iibsan mayno. Warkaas markuu White House, saaxiib, ka soo baxay, 6% waa la daadiyey. 90,000 bay joogtay, 400,000, 84,000 baa la keenay. Marka horta newskaasaa saameeyey oo saaxiib dad badan baa runtii ka niyadjabay oo dheheen kiisaska dembiyada wax lagu qabto kale qaabkaas u maalgelinayna. Runtii ay iska yartahayba inta dembi la qaban karo si toosa la filiyay suuqa dowladda uga iibsanayso. Qaabka sanduuqa ku maalgelinayaan baa waxay keentay horta qaabkaas u dhigeen. Marka celebration badan baa dhacay, dad badanna waa iska iibiyeen. Taa waxaa sii dheer, saaxiib yaal, tariffs. Waa ogeen canshuuro badan ee dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay wadamo waaweyn sida mataqaana Canada oo kale, Mexico, China oo kusoo rogay. China asna uu kasoo jawaab mid lamid ah, 25% buu kusoo rogay mataqaana food products iyo agricultureka Mareykanka ka imaado. Gaar ahaan wuxuu si fiican u saameeyay gobolka loo yaqaano California, oo runta cuntooyin badan iyo agricultureka iyo khansiirka baalka loo yaqaano China u geeyo, oo market ugu weyn ee dhanka ay ka haystaan. Taasaa marka saameysa. Chineeskina way kusoo rogeen, ayagiina waxa way si xun bay uga jawaabeen. Marka saaxiib yaal, arrimahaasaa keenay. Hadda cryptocurrency oo kale waxaa laga saaray, saaxiib yaal, 900 milyan baa laga saaray suuqa afartaska u dambeeyey. Indexka lagu fiir, saaxiib yaal, fear and greedka ujeedaan extreme fear baa hadda gaaray oo 15 baa hadda maraya. Runtii almost 20 baa, saaxiib yaal, laga soo celiyey. Marka waa la baqaya, which means waxa weye dad badan baa iska iibsanaya. Laakiin saaxiib yaal, saacada u dambeeyey bitii soo laabatay, 81 hadda maraysa, 77 bay runtii tagta oo kasoo laabatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, aqalka cadda waxay shaaciyeen qaabka loo maalgelinayo BTC reserve iyo coinankii kale aan reserve-kayn, laakiin waxa weye digital asset dowladda u maalgashan karto, oo sanduuqan loogu yeer stockpile-ka lagu maalgelin doono. Oo saaxiib yaal, labay u kala qaadeen. Waxay ka dhigeen istaraatiijiyada Bitcoin reserve gaar baa laga dhigay ayada, US digital asset stockpile-kan gaar baa laga dhigay, sida Ethereum iyo XRP iyo Solana iyo Cardano iyo waxa weye dowladda maal shacnisay. Marka tan waa BTC, tana waa non Bitcoin digital asset ama waxa loo yaqaan altcoins waxa loo yaqaan bay hoos tagaysaa. Qaabka maalgelinta Bitcoin, saaxiib yaal, waa tana. Waxay dhahan forfeited Bitcoin from criminal or civil asset forfeited, waa bitcointa lagu qabto dambiyada, qaabkaas loo maalgelinaya. Marka taas horta Wayna samaysay. Kuwaana waa sidoo kale, asna waa ayaga laftigood toos looma iibsanaya, qaabkaasaa loo maalgelinaya, kiisaskaas wuxuu lagu qabtaa weeye. Halkan wuxuu ku caddasax inaan qaab kale loo iibsan karin oo dowladda u maalgelinay, qaabka hore hadda idiin sheegay loo maalgelinay. Tanna waa sidoo kale managementiga waxa dhan, saaxiib yaal, lama iibin karo. Dabcan waa la store gareynaya, sanduuqa Bitcoin reserve baa lagu hayn doonaa, laakiin kuwan kale waxa dhan ayaga waa la iibin karaa marka loo baahdo. Marka ownershipka cidda haynaysa waxa weye Department of Treasury ama waxa weeye wasaaradda maaliyadda Mareykanka baa hayn doonto. Tanna waa sidoo kale. Saleskana waxa dhan Bitcoin lama iibin doono. Tan haddii la rabo, xilliga rabo waa la iibin doonaa markii waxa weeye kuwa kale aan BTC ahayn. Marka roadmapka ay soo dhigeen, by the way, barteeda X ama Twitter former kasoo akhriso, Mageela Bashir ku qor, waa heli doontaa. Sidoo kale, saaxib, coinka Solana aad baa loo daadiyey. Qiimuhu hadda yimid 134. Waxaa ugu dambeysay 2022-kii baa ugu dambeysay, 8% baa lasoo riday, 124 buu runtii yimid. Hadda qiimihii, saaxib, isla fiirino, xoogaa uu soo kacay, 123 xitaa maraya. Wax badan hadda xitaa, saaxiibyaal, ma soo kicin. 2022-ka ugu dambeysay Solana in xoog loo daaday. Runtii Solana, saaxiib, si fiican baa loo daadiyey, fursad baa ka bannaan. By the way, saaxiib, dadka short term ku gala suuqan bay hadda culays ku haysaa, laakiin long term hadduu yahay investment plankaaga oo strategy ka ciyaara sida wax dhiba ma lahan. Long term, saaxiib, markii loo fiiriyo waa ogena waxa weeye Bitcoin reserve Mareykan baa lagu daray iyo mataqaana dhowr coin oo kale, Crypto Summit White House baa dhacay. Iyo long term markii la fiiriyo saadaasha waa perfect weeye, laakiin dadka short termka oo raba inay hadda faa'iida ka qaataan ama bil ama 3 bil, 6 bilood inay faa'iida kala baxaan, dadkaas hadda xanuun ku tahay. Marka adiga isweydii, ma short term baa tahay mise long term? Comment igu soo sheeg. By the way, mostly anigu, saaxiib, long term waa strategy ugu weyn suuqa cryptocurrency sanado ah. Goalkii waa halkaas, adigna isu sheegi kadhaa. Marka Solana kale, saaxiib, aad baa runtii loo daadiyey, 123 bay runtii maraysaa, si fiican baa loo daadiyey. Sidoo kale, saaxiib, exchange Coinbase si toos wuxuu uga shaqa bilaabay Hindiya markuu helay waxa weeye licensekii waxa weeye qolyahaas oo u qaabilsan financialka Hindida uu ka helay. Dhan kale, saaxiib, Reuters baa kasoo qaatay, by the way, newskan: bangiga Isbaanishka ugu weyn ama ugu ballaaran wuxuu approval ka helay waxa weeye hay'adda u qaabilsan Isbaanishka lacagahan waxaa weeye digital currency ah in ay ka trade gareyn doonaan Bitcoin iyo guud ahaan saaxiibyaal cryptocurrency. Bangiga waxaa la, saaxiibyaal, BBVA baa lahaa, waa mid kamid bangiyada ugu waaweyn. Marka adaptationka markay noqoto, waxaa dareemi kartaa cryptocurrency inay xoog socoto, which is perfect, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa soo baxay report 4% dadka adduunka ku nool waxa haystaan baa BTC haysato. Marka adiga ma ka mid tahay dadkaas haysta BTC-ga? Marka runtii adaptationka xoog baa loo sheegay. Qaaradda ugu weyn, saaxiib, waxa weeye waa North America baa haysto, by the way, Bitcoin dunida ugu badan oo ownership ahaan, dal ahaan oo haysto, oo saaxiib yaal waxay haystaan 10.7% North America, USA, Canada, wadamadaas weeye. South America waa ku xigta, waxa weeye qaaradda America hogaaminayso. South America waxay haystaan 6.6, Brazil iyo Colombia iyo wadamada El Salvador iyo baa runtii hogaaminayo. Waxaa ku soo xoga, saaxiib yaal, wadamada Asia laysku dhaho, 3.6 bay haystaan. Xataa Europe ayaa ka horeeyo. Runtii Asianka xoog bay u maalgashtaan suuqyadan cryptocurrency, inkastoo Hindi iyo Chinese iyo inkastoo Chinese aan la ogeyn, laakiin siyaalo kale VPN iyo siyaalo kale u isticmaalaan iyo walletyada DEX-ka isticmaalaan. Haddana Singapore iyo Malaysia iyo Thailand iyo Carabihii iyo waxaas dhan baa soo hosgelayo. Yurub baa ku, saaxiib yaal, 3.4 haysato. Wadamadan laysku dhaho Oceania oo waxa weeye islandka u badan, sida mataqaana Australia, New Zealand, Solomons, wadamadan laysku dhaho baa ayagana, saaxiibayaal, 3.3 ku jiro. Africa ugu yar oo meel kasta runtii ugu liidato oo 1.6% bay haysata Africa. Sidoo kale, saaxiibayaal, dowladda Japan ayaa waxay fududeysay sharciyo cusub iyo qawaaniin ku saabsan dhanka waxa weeye dulaalada, dadka loo yaqaano brokerageska, iyo waxa weeye inay taageerto stable coinska wadanka gudaha laga isticmaali doono. Marka Jabaniiskana sharcigaasi maanta shaaciyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fedkii way hadleen, waxay dhaheen qaybta hore sicir dhimista dulsaarka, rate cuts waxaa loo yaqaano, waxaa la filayaa inay dhacaan bisha May ilaa June bay waxa bay dhaheen baa sheegi doonaa. By the way, dowladda administration madaxweyne Trump bay ka horsugayaan. Halkaana, saaxiibayaal, waa madaxweyne Trump oo runtii tacriif badan u dhaaranayo.
All I know is this: we're going to take in hundreds of billions of dollars in tariffs, and we're going to become so rich, you're not going to know where to spend all that money. I'm telling you, you just watch. We're going to have jobs, we're going to have open factories. It's going to be great. All I
Yes, saaxiibayaal, saa ujeedaanba tacriifkiisa uu soo rogay runtii wax badan lagama faa'iidin oo runtii khasaare badan bay keentay marketyada, inkastoo ayaga ee dan ugu jirto. Stockga market, saaxiib, horta xoog buu u daatay, cryptaha wuu ka daran yahay. Marka annaga aan iska aamusna. Marka stock la fiiriyo, tujaarta dhan ay ku jiraan meeshaas, lacaga weyn baa yaallo, shirkadii dunida waaweynaa waxa weeye baa ku jira, inkastoo volatility annaga uu keena ka volatilesan yahay, laakiin shirkadihii adduunka ugu waaweynaa, saaxiib, Nvidia, Tesla, waxa weeye Ford Motor Company, shirkadan baabuurta soo saarto, Robinhood haddii noqon lahayd, America Airline, waxa weeye kulli, saaxiibayaal, minus baa lagu jiraa. Apple haddii noqon lahayd, Intel Corporation, you name it, waxay Bank of America, stockyada ugu waaweynaa dunida, saaxiibayaal, minus. Amazon Kulli saaxiibayaal casaan baa lagu jiraa. Marka crypto ahaana markii la fiiriyo, annagana sidoo kale weeye. Marka yaa saaxiibayaal, keliya waxaa furan waa DCA, inaad waxa weeye coinanka aad intaa heli kartid cash aad tartiibtaada aad u maalgelisid suuqaana. Long term ahaan qofka ku jira, by the way, qofkaas runtii xoog buu u guuleystay, inkastoo short termka laga faa'iidaysto oo markii trade noqdo oo kale aad uga faa'iidaysan kartid iyo coinan intaad hadda gashto 2 bil, 3 bil kadib meel kugaa iska iibisid, faa'iida ka qaatid. Qaabkaas waa la sameeyaa. Labada qaab baa short saaxiibayaal looga faa'iidaysan karaa, laakiin qofka dumar long term ku jiro inuu baqan maaha, saaxiibayaal. Dhan kale saaxiibayaal, altcoin seasonka 40 buu runtii marayaa. By the way, indicatorka waxaa kala socon kartaa markuu bilaabanayo waxa weeye altcoin seasonka. 50 hadduu gaaro, markaas waa biloomay, waa dhaqaaqday altcoin season oo lacagta waxay kasoo baxaysaa BTC iyo dominancegeeda. Marka halkan isha hadaa ku haysid waa fahmi kartaa. Insha Allah muuqaal gaarna ka samayn doonaa. Saaxiiba, aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.